Siyaasigu supermarket ma haysto, liin iyo buskul iyo nacnac dee ma iibiyo. Dareenka dadka lagu hadlaa oo dareenka dadka ayaa waxaa la kala dooranayaa, dadkuna ay ogyihiin muftaax iyo quful.
Muftaaxii.
Muftaax iyo quful baa la kala dooranaya.
Waay, maxay kala yihiin muftaax iyo quful?
Muwaadiniintaa garanaya. Dame waa taariikh Muuse leeyahy, admaad u diidanta taariikhda doorashadii dalka ka dhacdayna Muusaa leh. Dalka intuu dagaal galay, inuu dagaalkii ciidankii qaranka lagu jabinayda Muusaa leh. Siduu libinta doorashada u jecel yahay page-ka taariikhda doorashooyinka ay ugu jirto, ayuu libinta jabka ciidankana page-ka taariikhda dagaalada dalka Muuse ay ugu jirtaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka soo baxay xisbiga Wadani, waxaanuu ka soo baxay gobolka Maroodi Jeex ee caasimadda Hargeysa. Muddo 3 sana ayay ku siman tahay golaha wakiilada Somaliland inta uu talada dalka uu hayey xildhibaanada golaha wakiiladu ay kuraasta ku fadhiyeen. May 2021-kii ayaa la doortay. Haddaba bal nuxurkeenna waraysigan ayaa waxa uu yahay Somaliland oo xiisaha ugu weyni uu haatan taagan yahay in doorashooyinka loo dareeri doono 13-ka bisha Noofembar, doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda. Xiisahaas iyo xamaasadda ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaya iyo dareenka ay dadku u qabaan doorashada. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxaan ku soo dhoweynayaa, maadaama muddo dheer ay doorasho sugayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay mucaaridad badan iyo khilaafaad badan soo kala dhex maray xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, bal inuu aragtidiisa doorashada in la muddeeyey sida ay ula muuqato.
Waa mahadsan tahay Elig iyo MMTV. Waxaan is leeyahay waa waraysigii koowaad ee muddo 3 sano xildhibaan ahaan bixiyo.
Yani intaad u fadhiisatay sidan oo kale aad diyaar usoo noqotay waraysi.
Marka dee diyaargarow badan ma jirine, dalab MMTV ka yimid oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayuu ku yimid dee waraysigani. Marka waxay Waxay si gaara markaa micna dee aniga igu samaynaysaa waa markii koowaad ee aan waraysigaasoo kale aan bixiyo.
Kaaga mahadnaqaynaa.
Waan hambalyanayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqayaa, Ilaah nabadgelyo iyo dowladnimo iyo doorashooyin iyo deganaan dunida runtii aanu tusnay ina siiyey. Waxaan hambalyeynayaa shacabkayga Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan, anoo fursaddan kaga faa'iidaysanayaa hambalyada 33 sano oo samir badan ummadda Somaliland ay samaysay, sugtayna nabadgelyadeeda, wadajirkeeda, umadnimadeeda iyo horumarkeeda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanado badan oo badhaadhe iyo barwaaqo nololeed wata oo beesha caalamkana ictiraaf aan ku helno inay noo dhici doonto. Marka waan dhowahay, waanad mahadsanta.
Way Barkhad, horeynu ka geli doonaa waraysigeena. Doorashadii waa la muddeeyey. Muddeynta doorashada madaxweyne Biixina waa ka hadlay. Saddexdii musharax ee tartamay 2017-kii ayaa mar kale ku noqonaya. Maxay tahay isbeddelka aad doonaysaan inaad dalka ku guulaysataan ee 7 sano kadib intaad musharaxiinii soo noqda aad u baahan tihiin inaad talada dalka ugu guulaystaan mar kale? Maxaa iska kiin bedelay 7-daa sano?
Waxaan isleeyahay marka loo eegayo diyaargarowga doorasho 2017-kii, marxaladdu xisbiga Wadani taagnaa iyo miisaanku saaxadda ku lahaa waxay ahayd xisbi curdina oo markii koowaad tartamay doorasho madaxtooyo oo la tartamay laba xisbi oo guun ku ah saaxadda siyaasadda Somaliland, UCID iyo Kulmiya, oo waayo aragnimo doorashooyin hore ay dhaceen wata labaduba lala tartameen.
Oo idinka daaweynaa UCID iyo Kulmiyaad leedahay.
Dee dhowr iyo 20 jirsaday, Wadanina markaa aanu 10 jirsan ayaa tartankii la galay inuu derajadii labaad dalka soo gaadho oo 40% lagaga badiyo, oo xukumad xisbi curdina, xukumad talada dalka 7 sano haysa marka oo militariga haysata, maamulka haysata, at the same time madaxweynihii dalku uu iyaga ahaa oo madaxweyne Siilaanyo ahaa oo u lobbying u campaign garaynayay madaxweynaha hadda talada haya. Imkaaniyaadka dawligii de wax musqaraa maaha. Waxaasoo dhan oo haybad madaxweyne meesha maraysay, gobolladii marayeen, ayaa meesha la yidhaahdo bartaa la soo dhigay.
Oo 7 sano ka hor 40%. Isbeddelka hadda yimid maaha isbeddel keliya xisbiga Waddani ku yimid, waa isbeddel bisayl bulsho abuuray oo dadku ay dareemeen rajadii iyo ididiiladii 14 sano, 7 sanoo hore oo Kulmiya talada dalka iyo 7 sanoo dambe oo Madaxweyne Muuse dalka hayay ay gudhay. Isbeddelku wuxuu ka imanayaa ummadda u baahan in caafimaadkooda wax laga qabto, u baahan in waddooyinkooda wax laga qabto, u baahan in biyahooda wax laga qabto, u baahan in waxbarashadooda wax laga qabto. Barnaamijyada ugu badan ee caafimaad adigaa sii daaya. Ifan xitaa marka laga yimaado telefishinkaaga, adaa producer ka ah barnaamijyada caafimaadka bulshada taabanaya. Ummadeennii waxay hantidooda ku baaba'day dalal dibadeed. Cusbitalka maanta Hargeysa ka dhisan waa ku Ingiriisku noo dhisa. Ummaddu markaa ma kala dooranaysa ashkhaas. Maanta berigii hore gobonnimada, waxa gobonnimada la yidhaahdo, dad qofka Soomaaligii wuxuu ka dayi jiray reer, inuu yidhaha reerkayagaa xoola badan markii nolosha miyiga la joogay, reerkayagaa taliya, reerkayagaa caynkana, reerkayagaa maxaya. Nolosha magaalada marka lasoo galay, dunidu iminka haddaad dib ugu fiirsato ama aad caadi u daraasayso, qofba qofku ka gobonnimo sarreeya ee gobonnimada maanta lagu kala faanaya waa nidaamka dowladnimo. Muwaadinka dowlad damaanad qaada caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, ubadkiisa, noloshiisa ayaa gobonnimo sheegan karaya oo baasaboor haysta meeluu ku maro. Marka waxaan uga socdaa isbeddelka la doonaya inuu yimaado, isbeddel hadda Wadani hormood uu ka yahay weeyaan, laakiin waa isbeddel bayskiisa iyo bilariskiisa uu ka duulayo bulshada Somaliland oo dhan.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, haddii aydan sidii loo baahnaa 7-daa sano uga hadal arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, yacni noloshii bulshada, daraasaad aydan bandhigin, aydan cilmi baadhisa ka qayb gelin, aydan sidee doonaysaan inaad kaga duwanaataan xukuumaddii talada haysay? Intaa aad leedahay way khaladay ama sidaasay tiri uunbaa idinkiina idin dul taagan. Isbedelka marka haddii aydan darka 7-dii sane soo gelin, maxaad kaga doonaysaan dadka inay markaa wax iska bedelaan? Ma waxa weeyaan uun hebel hebel ku bedel ba?
May. Horta mucaaradku laba sifay leeyihiin. Sifo iyo mandate-ka ay shahaadada loo siiyaa waa toosinta iyo tilmaamidda khaladaadka xukumiga ah. Inay hadlaan oo yidhahdaan, "War qaranku bartaasu ka qalloocan yahay, waxay naga qalloocda ha la qurxiyo." Oo taasi dee har iyo habeen waa kuwa xisbigu hadlo oo meesha la yidhaahdo intaa dee dood iyo hadal uu socdo. Waxna waa facts and figures oo wakti bay leedahayoo waktiga sanduuqa doorashada la dhigo ee doorashada la muddeeyo ayuu qof kastaba badeecaddu public-ga keenayo iyo wuxuu bulshada ku kasbanayo uu markaa baahiyaa. Waxaan saa u leeyahay, iminka manifestooyinka ama political programs buugga ay xisbiyadu haystaan waa markanoo kale uu xisbiga odhanaya, "Waxaan wax ka qabanayaa ciidanka oo dayacan, biyaha oo xukuumaddani baabiisay, bulshada oo baylahsan." Different categorieskaasoo dhan buu sheegaya. Markaa wax uu tilmaamayaa siduu wax markaa uga qabanayo. Cidda markaa baaqa jeedinaysaa waa waxaa la iskula xisaabtamaya ee qoraalka iyo qowlka qofka musharaxii ummadda la hor imanaya. Marka qof bannaan taagan, horta ku dhameeyo, qof bannaan taagan oo aan mas'uuliyad meesha la yidhaha loo dhaariya ayna jirin, doorashana ayna jirin, the commitment iyo ballanqaadyo public-ga uu la geli karayaa ma jirto. Sanduuqa doorashadana 7 sannadood baa madaxweynaha laga barayay soo dhulka soo dhig. Alxamdulilah, dhulka la dhig. Kaa imika ayuunbaa ballanqaadyadu xisbigu ka soo baxayo, kana hor dhici maayo program buugga xisbiga ay wax badan ay ku baahnaan doonaan.
Waxaan doonaynaa waraysigeena si maaragtay qodobada muhiimka aan taabano. Madaxweyne Biixi dhowaan buu hadlay, wuxuu sheegay inay saddexdii nin ee hore un yihiin. Aad buu u baanay hogaamiyihiinuna, musharaxiina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in adigaa sheego waa laga guulaystay doorkii hore. Hadalka xisbiga Kulmiye marka si saxa loo eego, waxay aaminsan yihiin Inay doorashada idinka helayaan, inaad aqbashaanna laydinka baahanya damaanad. Hadalkaasoo aad loogu celceliyey, hadalkaasi in laydinka helayo doorashada oo aqbalaadeedana laydinka sugayo oo hadhow toole aydan diidin, maxaa damaanad u yaalla dalka iyo dadka oonay mushkilada halkaa ka iman? Dooda xisbiga Kulmiya waa taas, maxaad ka qabtaa?
Horta doorashadii hore la galay, kursiga waxa ku guulaystay Muuse Biixi. Guushu kartida qofka iyo dadaalkiisa marka laga yimaado, waa wax Ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiisa ku xidhan, carshiga sare ka soo go'da, wuxuu qofku goyn karaya maaha. Marka tan labaad aan u soo noqdo, waxa tartanka loo gelaya waa aqbalaad. Kubadda bar madow iyo barcadba way leedahay. Qofku haddii laga guulaysta inuu aqbalo ayaa muhiima. 2017-kii dalka u baabiin maayo inaan kursi dhiig la qaataba uu Ciro halku dhigiisii ahaa, cidina may qas, laakiin moral obligationka, mas-uuliyadda qalbiga iyo dareenka muwaadinnimo iyo danayntu dalkan iyo dadkan danaynayo iyo deganaanshihiisa qofeed iyo damaciisa kursiga doonista doorashada dambe oo maantaba timid darteed buu taa ku liqay.
Laakiin xildhibaan, taan kaa dhex galo.
Cidna horta aan dhameeyo.
Aan taa kaa dhex
Aan dhameeyo, su'aal baad weydiisay, su'aal baad weydiisay. Macnaheedu su'aal baad weydiisay, aan dhameeyo.
Waan ku weydiiyey, xildhibaan.
May Su'aalo aan dhameeyo, waad weydiin doontaan. Su'aal waad weydiisay. Cira taa waa aqbalay. Baanida hadda madaxweynuhu baanayo anigu dhib uma arkayo. Waa nin tartan ku jira, waa nin kursiga mar labaad inuu hanto doonaya, waa nin taageerayaashiisoo niyad jabay oo burburay oo dalkii inuu madaxweynuhu ku fashilmay dareemay, dib ugu noolaysiinaya rajaa inuu guulaysanayo. Isaga laftirkiisa 9-ka subaxnimo hadduu Wadani ka helo, wana u badan tahay inuu Wadani 9-ka subaxnimo. Horta doorashadan hadda soo socota, anigu waxaan rumaysnahay haddii public view aad eegto, adigu interview aad lixda gobol martoo soo qaadan, nin suxufiyo investigation samayn karaya baa tahay, 95% 9-ka subaxnimo Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha insha Allah noqonay. Anna taasaan ku hubaa.
Waa aaminaadaada, waa aragtidaada.
Si isaguba madaxweynuhu u aaminsan yahay inuu isaguba guulaysan doono, anigu taasaan qabaa.
Waa aragtidaada. Laakiin waa aragtidaada.
Marka isagu inuu aqbalo, aqbalaad ilan cidna laga bari maaye, inuu isaga laftirkiisu aqbalayo, de waanu damaanad bulshada siiya. 9-kii barka waa laga badan karaa.
Haddaba hadalkaygaan ku noqdo. Xisbiga Kulmiye aad wuxuu idinku eedinayay 80,000 oo cod inaad diideen in madaxtinimo laydinkaga helay, meel walbana aad la soo istaagteen in aydaan aqbalaynin in doorashada 80,000 laydinkaga helay haddii aad tihiin xisbiga Waddani. Ilaa yomna haada ayay hadaladii ay ku jirtay madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo madaxweynahaba. Marka ilaa 7 sano kadib markii taa la aaminsan yahay inaan idin aqbalin 7 sano kahor doorashadii dhacday, sideed u odhan kartaa waxaanu nidhi intuu kursi aan dhiig ku daadan baanu ayaanu nidhi oo ma doonayno maaragtay? Sidee ku dhacaysaa ilaa hadday aaminaadii taaganta?
Waxna waa cunf siyaasiya oo waxbaa la is oran karayaa. Haddii aanay aqbalaadda musharax Cirro iman lahayn, haddii aanay aqbalaadda xisbiga Wadani ee guusha Muuse Biixi ee madaxweynaha maanta markaa ayna iman lahayn, ogow madaxweyne Muuse madaxweyne muu hayn, dalkuna fawduu geli lahaa. Inuu madaxweyne noqdo Kulmiya talada dalka hayo, tanaasulka Wadani bay horta ku timid. Cidda tanaasushayna musharaxaa damaca madaxweyne maanta leh ayaa maalintaa ummaddiisa u tanaasulay. Ilaa maalintii uu tanaasulay ilaa iminkana wax lafjab ku ah oo qarankaa dhabarka ka jabinaya oo dowladdaa qaranka ka jabinaya. Waxaan isleeyahay mar hore Somaliland laalaami lahayd musharax madaxweyne iyo mucaarid Cabdiraxmaan aan ahaynoo kale hadduu Somaliland soo mari lahaa. Waa madax musharax aan cunfi ka talinayn, oon qabyaalad ka talinayn, oon caraysinayn, oon ciil qabin, oon ummadda kala qoqobayn, oo damaciisu uu yahay damac intan dhaafsisan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi aad ka hadlaysaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi.
Musharaxa madaxweynaha.
Madaxweynaha ka hadlaya.
Way dad badani waxay ku eedeeyaan Cabdiraxmaan inaanay taladu gacanta ugu jirin, hogaamiye go'aan adag qaadan karana aanu ahayn. Xisbiga Kulmiya waa ku eedeya, dadka taageerana waa ku eedeya.
Anagu ma ogin, anagu ma ogin dadka taageerada ku eedeeya, laakiin dadka aragtida isaga soo jeeda
Arrintaa maxaa ka jira? Aragtida dadka idinkaga soo horjeedo ma ka hadlaya, aragtida maxaa ka jira?
Horta go'aan qaadashada iyo adkaanta qofeed sida malaha kooxda Kulmiye u taqaano iyo sida ummadda u taqaano way kala duwanta. Waxaa la yidhi nin cuno la qabtay ama xaggan yidhi ama xaggan wax yidhi. Waxaan saa u leeyahay, Horta waxay maraysaa xanaajirada naftu bartaasa Kulmiye ma ka soo baxaysaa. Way dareensan yihiin inay talada dalka ay ka baxayaan oo Wadan imanayo. Marka wax kasta oo ay u arkayaan inay ku duri karayaan ninka talada dalka ku soo socda, way iska odhanayaan oo u hadal tiraale siyaasiya. Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa go'aamo aan Muuse qaadan. Soo lamana waa hogaamiye go'aan adag oo kuma ololeynaya 2017-kii. Go'aamo aanu siyaasi Soomaaliyeed qaadan, adag tahayna in dib loo qaato, ayuu qaatay.
Oo waa maxay?
Anaa kuu sheegaya. Markaad leedahay Cabdiraxmaan waa nin jilicsan, qofka jilicsanaya awood u leh
Xisbiga idinka soo horjeeda idinku eedeeya.
Toodaba qofka jilicsanaya awoodda eeg, marka jilic laga hadlayo, qof jilicsani siduu awoodi karayaa inuu goolo baarlamaan 14 sano hogaamiyo, 84 nin oo kala deegaana oo kala danaa oo kala duruufo ah oo kala doonisa, inuu qofii 14 sano hor fadhiyo hogaamiyo? Ma jileecba mise waa raganimo mise waa hogaamin? Isagoo oo ra'iisal baarlaman ah ayaa haddana uu ahaa musharax madaxweyne. Isagoo oo musharax madaxweyne ah oo ra'iisal baarlaman ah ayuu haddana ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka dalka ugu weyn. Uu saddexa darajaba isku haysta. Ninka jilicsanaya saddexdaa tala qaban karaya waa kuma? Adaan ku weydiinaya. Ta labaad aan ku soo noqdo go'aamada aan isleeyahay siyaasi qaadan maayo isagoo hortiiyo dabadiitoona. Cabdiraxmaan 2017-kii doorashaa xisbigu galay, xisbigu waa dhacay, doorashadii waa laga helay. Madaxweyne Muuse doorashadii madaxweyne ku noqday. Shirkii xisbiga ee fulinta iyo goolihii dhexe iyo shirweynihiiba wuxuu qaatay go'aan ah xisbi 10 sannadood xiniyihiisa iyo xoolihiisa iyo xooggiisa iyo wuxuu xeelad siyaasiya hayeyba uu ku aasaaso oo duldhigay inuu wareejiyo iyadoona cidna qof qasbin by moral. Go'aan qaraar baa ahayd.
Yuu ku wareeji?
Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ku wareejiyey oo maanta guddoomiye xisbiga ka ah, oo gooloweynaha golaha dhexe iyo gooloweynihiiba ay cod aqlabiyada ay ugu doorteen. Maxay tahay? Isagoo asaasihii xisbiga ah, musharaxii xisbiga ah, guddoomiye xisbiga ah, ayuu tanaasulka noocaasa muujiyey. Go'aan adag bay ahayd. Marka siyaasadda waxaan isleeyahay political science-ka iyo duruusaha jaamacadaha caalamka lagu dhigan karayo, go'aamada ugu qaraadhay, ugu cajabta iyo cibrada badan bay noqon karaysa. Maxaa saa kuu leeyahay? Marka waxba tala gacan uguma jirto inuu heli doono, inuu Kulmiya musharax deegaankiisa soo sharaxi doono, in maxaa hatay siyaasaddu geesta kale isku rogi doonto, inay sii socon doonto, inay doorasha dhici doonto. Waxaasoo saadaala iyo productionisa oo different dimensions ka imanayay way dhici karayeen, laakiin go'aan buu ahaa uu qaatay. Haddana waxa dhacday iyadoo sidaasa in la yidhaha ururadii baa lagugu furo, laakiin lahaynta haddana isu samray adaygiisa qofeed iyo go'aan qaadashadiisa. Taas horta waxaa laba kaa. Anigu soo Barkhad meyi, musharax baan ahaa xisbiga Wadani, taca badan dhasha, 10 sanaan hadda ku jira, afhayeen baan ka noqday, xogeeye cadaaladaan noqday, taraa siyaasiya baa anay Cabdiraxmaan Cirro naga dhex abuurmay. Waa lii dilay, waa lii xidhay, waa lii dhibay, waa lii xibay. Waxaasoo dhan iyada igu dhaceen ayaan xisbigaygii damacaygii kursiga golaha keenay. Weli musharax baan ahaa. Xubnaha xisbiga rag ka mid ah, taa waa go'aamadan kuu sheegaya, xubnaha xisbiga rag ka mid ah ay cabsi aniga ay boqoyaan bay lahaayeen, miyaa talow Barkhad Micnaha dee mar haddii doorashadu reera ku salaysnayd oona qaran iyo maad aragtay qadiyad qofeed iyo qiimeynta aan la eegi karayn, oo aragtidii hore aaminsanaayeen dadkuba ay ahayd in reera lagu soo baxayo, qarannimadu ay qabyaaladdu ku xoog weynaanaysa markay doorasho timaado, oo qofku inuu qabiil la'aan soo bixi karayaa cashar adag ay ahayd.
Maxay kaaga baqanayaan?
Laakiin hankayga himiladadaba aniga ku jirtay ayaa waxay lahaayeen malaha deegaanka Barkhad gobolkan oo gobol ballaaran oo 10,000 lagu soo baxayo, kursigu Maroodijeex musharaxa golaha noqonaya kursi ciyaara maaha. Ciraa go'aan kaa qaatay. Igagama daba hadhinayay. Intuu soo istaagay ayuu yidhi codkaygaan Barkhad siinaya. Waa go'aamada adka. Marka deegaan ka soo jeedaa dhowr iyo 20 ardaabay ka kooban yihiin oo xildhibaanaha ka socda, yacni inuu xildhibaanadaasi dareenkooda ay boodi karayaan in maxaa tahay. Waxaasoo dhan waxay ahayd duruufo Iyo dana siyaasi oo Isirdiyey.
Waay. Waay, xildhibaan.
May ta kale xagga go'aan qaadashada waan kuugu gabagabanayaa. Anigu isma lihi qof ka go'aan adag Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasi ah oo jira ayaa jirta.
Waa aragtidaada laakiin.
Waa aragtida qofeed. Waxaan isleeyahay ninka 82 qof bartaa ku maamulayay 14 sannadood, 32 qof oo golihiisa wasiirada na wuu maamulaya.
Aad baad mahadsantahay.
Iyo ka badanba.
Waay, xildhibaan, eedaha laydiin jeediyo mucaarad ahaan waxaa ka mid ah inaad waddanka muddadii 7da sane Muuse Biixi aad ka samayseen jabhado, oo jabhaddii Caarre ka mid tahay, oo jabhaddii buurta gashay ay ka mid tahay. Eedda maxaad iskaga difaacaysaan?
De horta brobagandada siyaasiga ah waxaa la doonaa la is odhanaya, oo qofku inuu ixii ah idhaahdo siyaasadda kuma jirto. Laakiin inuu isagu kolba narrative, de xukuumaddu narrative bay abuuraysaa, mucaaradku narrative buu abuuraya. Waxay ceeb ku tahay iyo nusqaan nidaamkeena dowladnimo iyo xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa.
Maxaa ku ah?
In laga sheekeeyo jabhad baa dalka ka dilaacday. Maxamedow, xisbiga Wadani dalka looma dhaarin, talana gacan uguma jirto. Dalku wuxuu leeyahay hay'ado kala duwan.
Laakiin mucaarid awood laakiin waa mucaarid awood laakiin waa Mucaarid awood leh.
Su-aasha Maxamed waa weydiisay daa aan ku dhameeyo. Hal haado oo deegaankiisa iyo dadkiisa
oo dad la socdaan.
Hadduu awood leeyahay inaad ku qirto soomaha doorashada ma awoodda aynu ku heli. Tan labaad aan kugu soo noqday aad i weydiisay iyo ay dhaafin inay xukuumaddu soo istaagto tiraa jabhad buu xisbi mucaaridii sameeyey iyo jabhad buu dabada ka wadaa, nidaamkeenna dowladnimo iyo karaamadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed ba ceeb ku tahay. Anaana sababta kuu sheegay. Hay'ado kala duwan buu dalku leeyahay. Dowladdu waxay maamushaa ciidankii biliiska oo nabadgelyada dalka qaabilsan. Waxay leedahay ciidanka sirdoonka oo xuuraanka xogta dalka iyo cidda wax xumeynaysa oo dhan soo helaysa. Waxay maamushaa maaliyaddii dalka, waxay maamushaa militarigii dalka. Waxay leedahay xukuumadda iyo xisbiguba madaxweynihii dalka. Intay gudaha dalka jabhadi isku abaabulaysay, intay jabhadi hub qaadanaysay, intay maad aragtay jabhadii buurgalaysay, dee xukuumad baynu dalka u dhaarinaye. Halkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidankii iyo militarigeenii iyo maamulkeenii iyo madaxweyneheenii joogeen? Waxay ma xuduud ka baxsan Somaliland bay markaa jabhaddu ay meesha ka gashay. Marka inay waxa horta afka lasoo mariyo iyagu waxay isleeyihin mucaarad ku eedeeye, fashilka nidaamkeena dowladda inaan dalka amnigiisa lagu aamini karin ay tusaale u tahay.
Barkhad, ma doonayna kusii habsaama halkaas. Eedaha kale laydiin jeediyo ee weliba aan filayo ereyga aad isticmaashay marka hore tiray abuuritaanka hadallada suuqa ee xoogga ah ee ay abuurayaan xisbiyadu ama xukuumadda Kulmiye, waxaa ka mid ah oo suuqa si xooga u gashay inaad dacaayado ku furteen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad mar walba eedaysaan oo ciidanka niyad jabisaan. Arrintaasi oo ay xisbiga Kulmiye si xooga ugu celceliyeen, dhowaanna ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan 18 May wasiirka arrimaha guduhu ciidanka iyo awooddiisa iyo kaalinta uu leeyahay. Inaad ciidanka caqabad ku tihiin oo aad mar walba ka hadashaan in ciidanku jabay, taasi miyaanay ahayn wax qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato ku ah?
Dee qofka xisbiga mucaaridkaa ama xildhibaanka xisbi mucaarida ka soo baxay ee ciidanka ku wiirsaday ee dhibtiisa sheegay ee le ciidan baa jabay, anuu garan maayo. Bal adaa ummadda u sheegay iligow.
Xisbi ahaan baan ka hadlaya.
De maba jirto xisbi mucaarida iyo musharax iyo guddoomiye iyo mas-uul kale oo xil haya oo intuu soo istaagay ciidanka xumaan ku sheegay ama ku wiirsaday ama jab baa dhacay yidhi. Recordingna kuma jirto, wax publicgana maaha. Meel ay ku sheegeenna de adiga caddaynayo, anigu ma hubo taas. Laakiin waa propagandada. Ciidanka cidda jebisa waa Kulmiye xukuumaddiisa. Ciidanku wuxuu u baahan yahay daryeel. War askariga ciidankaa iligow ee traafikada milicdaa taagan ee shaarku ku dul caddaaday ee mushaharkiisu $100 aanu dhaafayn, ee guriga markuu tago jiingadiir ku jira, ee 10 ciyaal haysta, ee 10-ka ciyaaliba waxbarasho ka rabaan, ee xaasku hadday ku umulayso cusbitalka lacag lagaga dhalinayo, hadduu isagu xanuunsado cusbitalka lacag lagu dhigayo.
Ee caafimaadkiisa aanu damaanad qaadeen, ee carruurtiisa waxbarashadiisa aanu damaanad qaadeen, ee noloshiisa aanu damaanad qaadeen, ee fi'aydhadii 80,000 wasiirku wato.
Midaan xildhibaanadii ahayn oo idinkula xisaab.
Aan ku Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Ma xildhibaanadii golaha?
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Kuwa ciidanka jebiyey, ciidanku moral buu ku jabaa. Kuwa moralka ciidanka jebiyey waa kuwa inta mikrofoonada taagan yihiin xukuumaddii, maamulkii iyo maaliyaddii iyo madaxdiina ka ah ee ku tasarufaya ee ciidanka waxba tari karla. Ka ciidanka jebinaya waa ka aan daryeelayna xilka haya, ka mucaaridka bannaanka taagan waa ka hadla. Golaha yaga laba jeer baanu iminka miisaaniyaddan hadda waanu kordhinay ciidanka mushaharkiisa. Warka madaxweynuhu caqabadda kuwa ay hawaasto ciidanka kowka ah waxaanu kordhinay, mar horena waa naga kordhinay, adigu baad ogeyd ee bartaa laga sheegay. Xeerka ciidankana waa naga ansixin, daryeelka ciidankaan u hayno. Markay noqoto programka meesha la yidhaahdo ciidanka iyo daryeelkoodana, musharaxa Cabdiraxmaan Ciro waa ka sheegay xitaa inuu guryo u dhisay 17kii buu sheegay. Iminkana afkiisa anu ka hor dhici maayo wuxuu ciidanka u qabana. Ciidankana waxaan u aragnaa awood iyo karaamo iyo haybad dalkani uu leeyahay. Dadka u ololeeya jecelna anaa kow ka ah, iyaguna uu ogyahay. Dadka aniga aadkii doortan ciidanka ka mid ah.
Way, xildhibaan, marka laga imaado awoodaha aad sheegayso, ma la odhan karaa nusqaan bay idinku tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ah xisbiga ugu weyn dalka dhinaca mucaaradka, inay idinku dacaayadaha iyo barabagandada ay xukuumaddu idinka faafinayso aad tihiin dad difaacaya oo arrintaasun iska difaacaya ee aan xukuumadda iyagu weerar ku ahayn, oo iyaga fadhigooda lagu soo weerarayo sida aragtida ay xukuumaddu ay iibinaysay suuqa geynayso? Taas miyaan nusqaan idinku ahayn xisbi ahaan?
May, nusqaan nuguma aha.
Haye, maxaa idinku ah?
Waxaanay nusqaan noogu ahayn turaalaha iyo laxajeclada iyo danaynta dalkan iyo dadkiisa danyarta iyo ka ilaalinta naxdinta iyo nabarada qalbiga waxyeelaya ee shacabka. Waa aragtida musharaxa iyagu qaba in laga daayo. Mucaaradadii Kulmiya Daahir Riyaale ku wajahay, hadduu Wadani ku wajihi lahaa, waxaan isleeyahay caawa bartaa maynaan wada fadhineen.
Way
Marka waa laxajeclay naga tahay intaa in ka badan because of awood ay ku difaaci karayaan eedaha intan ka badan intan bay qaadi kari laayihiin.
Arrinta la xidhiidha gobolnimada Gabiley dhowaan baa la ansixiyey. Waxaad sheegteen inaad idinku lahaydeen arrintaa barbilowgeeda, idinka dartiina ay ku timid gobolnimada Gabiley, xukuumadduna ay ka faa'iidaysatay ballanqaadka aad samayseen. Gobolnimada Gabiley siyaabo kala duwan bay u saamaysay siyaasiyiinta, xildhibaanada, xisbiyada iyo weliba dadka deegaanada ee kala duwan. Adiga shakhsiyan, Barkhad Jaamac Batuun, siday ku saamaysay?
Horta Gabiley waa gobol dad gobi ku nool yihiin, waa dad Somaliland darisa oon jecelahay oo runtii aqoon ahaan iyo ummad ahaanba dhismay. Dadka deegaankaasi wixii u soo kordhaa wax qabiil u soo kordha ma wax qaranka Somaliland oo dhan u soo kordha, waan in lagu farxaa, la hambaliyeeya. Xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, xeer lambar 23, amendment baa 2019kii lagu sameeyeyo, madaxweynuhu digreetu ku dhaqangeliyey. Golihii naga horreeyey Baashe Maxamed Faarax ayaa isna sameeyey xeerka ayaa sameeyey. Marka qodobka toddobaad ee xeerka wuxuu sheegayaa shuruudaha degmo lagu noqonayo, inay baaxad iyo ballac bulsho jirto, wax soo saar jiro, isku filnaansho dhaqaale jiro, maamul degmo adaga jiro. Intaasoo dhanba dee Gabiley way buuxisa. Isla xeerka qodobka 10aad ayaa gobolka Maroodijeex marka degmooyinka laga hadlayo, degmada Hargeysina waa E, degmada Gibilina waa E, inta kaloo dhanna waa C iyo B. Marka horeba iyadu E iska ahayd. Marka waktigan maxaa ku soo beegay? Falanqayn aragti siyaasiya unbaa halkan malaha inooga banaa, aragti sharciyadeed goloweynaha u taalla. Waxaan madaxweynuhu soo jeediyeynaa maaha xeere, waa digreeto. Digreetadana ansixinteeda qodobka 109 ee dastuurku firqadiisa labaad baa sheegaysaa labada gole ee baarlamanka iyo guurtidu inay ansixinta iyagu leeyihiin marka gobolnimadu shuruudahay buuxiso. Cidda soo daraasaynaysaana waa wasaaradda arrimaha gudaha, golaha wasiiradana falanqaynta yeelanaya, structurekaasa soo maraysaa. Marka labada gole hor taallaayo doodu bartaasay ka imanaysaa Yaa qatan.
Arrimihii gudahana way soo dhaaftay, wasiiradiina way soo dhaaftay, golihii baarlamaanka, madaxweynuhu soo dhaaftay.
Madaxweynuhu soo labadii golay Taallaa markaa imika.
Madaxweynuhu xeerku idiin soo gudbiyey ee aan imika halkan ku hayo ee digreetada madaxweynuhu idiin soo gudbiyey.
Xeer maa, digreeto ah.
Digreetada madaxweynuhu idiin soo gudbiyey waxaa ku qoran in madaxweynuhu uu leeyahay xuduudda gobolka, uu leeyahay xuduudaha u dhexeeya gobolada Gabiley iyo gobolka Gabiley iyo gobolada kale Maroodijeex iyo Awdal ay ku salaysan yihiin xuduudihii lixdii degme ee waaweynaa ee jiray ka hor 26-kii Juun 1960-kii, si waafaqsan qodobka 11aad faqradiisa koobaad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer number 23 2019. Sidaasuu madaxweynuhu yidhi. Halkaa maxaa idinka bannaan? Khilaafaad xuduudeed baa jiray, horena u jiray Maroodijeex iyo Awdal oo ku salaysan xeebta iyo ku salaysan dhinaca galbeedkaba. Marka saamayntu maxay tahay?
Horta madaxweynuhu xeerdejiye maaha, waa madaxa xukuumadda ama head of state, madaxa qaranka. Soo jeedin buu leeyahay. Golahayaga soo jeedintiisu waa digreetada falanqaynta maxaa faa'iide ah, maxaa faa'iide darro ah, gobolladu see u sibmayaan oo gobollo kalaa dee iminka wuxuu ka yimid oo gobolka Beligubadle oo kale oo dee hooygii halganka ahaa oo xaq u leh in hareerihiisa iyo horumarkiisaba dee la hareer istaago. Saraar baa ka mid ah, Ood Weynaa ka mid ah, waxaasoo dhan goloweynaha u taallaa falanqaynteeda sharci, maxaa ahatay israacinteeda. Laakiin anigu dadka ku adag baan ahay gobolkaa Gabilina gobolnimadiisa in la haneeyo, la hambalyeeyo, gobollada kalena lagu soo daro oo iyadoo xuquuq wada siman la wada leeyahay gobolladoo dhan ay soo baxa. Marka dood goloweynaha u taallaa halkan kaga sii hordhici maayo.
Way xuduudaha lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland waa sida uu qabo xeer number 23 2019 ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, faqradiisa 11aad. Xuduudaha lixda gobol waxay ku salaysnaan doonaan xuduudihii 1960-kii, sida Hargeysa, degmooyinka eeda ahaa Hargeysa, Ceerigaabo, Burco, Laascaanood, Boorama iyo Berbera. Taasi waxba iska bedelaya doodaada ah inaad qiimeyn ku samayn doontaan degmooyinka kale aad sheegtay?
Maya. Wuxuu xeerku iyo xaqa iyo xuquuqdu degmo kastaba siinayo waxaan anigu hadda bartan kaga qaadi karaya maaha oo xeer baa siinaya. Wax iska bedeli dooniyo waxaan iska bedelayna goloweynaha iman doontaayo dooda bartaasumaa laga dhegeysan doonaa, iyada ma doonaya inaan kasii hordho.
Way xildhibaan, khalad ma u aragtaa qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka? Xeerkaasi wuxuu sheegayaa in labadii sanaba degmooyinka A iyo C la qiimeeyo, xukuumadduna qiimayso, golaha wakiiladuna ay ku dabagalaan ayuu sheegaya. Xeerkanna waxaa la sameeyey 2019-kii, iminkana 2024. Wax qiimeynoo ka dhacday waxaynu aragnaa degmada Gabiley ee xukuumaddu iminka soo jeedisay wakhtigaa doorashada. In miyaanay khalad idinku ahayn ama khalad ma u aragtaaba inay arrintaasi tahay shaqa aad lahaydeen oo aad gabteen inaad daba gashaan labadii sanaba in mar la qiimeeyo degmooyinkaasi baahida loo qabo, wasaaradda daakhiliga iyo xukuumaddu qiimeyso?
Horta waktigan waxay ugu soo hagaagtay daryeel iyo danayn dadka Gabiley loo danaynaya maaha. Waxaan waa dareen doorasho abuurmay iyo doonis dadkaa cod laga rabo oo doorashada ay sal ku leedahay. Kulmiye Daahir aan dhameeyo.
Marka idinku
Kulmiye wuxuu ku ololeyn jiray waqtigii Siilaayo Gabiley inay gobol geydo. Siilaayo toddobadiisii sanne ma hirgelin, toddobadii sanne muddoxileedkii madaxweynuhuna waa dhammaado, ma hirgelin. Waxa waqtigan ku soo beegay ee maalintuu xilka qabtay uu ansixin waayey gobolnimada Gabiley, iyada laftirkeeda su'aal haddii sharciya laga laakiin waa siyaasad. Marka kale qiimeynta waxa iskale labadii sanaba mar siduu xeerku sheegayo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qiimeynta soo samaysa, mandatekeeda iyadaa leh. Annagu opposite baana, annagu waanu samaynay, annagaa unkannay xeerkan. Waad ogeyd maalintii golaha aanu soo saarnay meesha la yidhaahdo aanu cod ku saarnay, mooshin ku keennay, mooshin baanu ku keennay Beligubadle, Selel, maxaa hatay Oodweyne, maxaa tahay Caynaba, waxoo dhanba in degmooyinkaasi ee wada noqdaan degmooyin gobolana noqdaan. Waa tii xukuumaddu diiday ee wasaaradda arrimaha dibadda tiri, wasaaradda arrimaha guduhu tiri, annagaa awoodda xeerku noo siinaya inaanu samayno.
Wayna samayn weyday. Maxay maalintaa u samayn weyday 2 sano ka hor?
Way hadalkaaga haddii aan tixraaco, waxaad sheegtay inuu yahay danayn siyaasi iyo doorasho cod lagu doonayo arrinta Gabiley oo 14 sano hore loo sameyn waayey. Idinkuna waxaad sheegteen inay gobolnimada Gabiley idinka uu idinka timid mucaarad ahaan, madaxweynuhuna uu uga faa'iidaystay awoodda inuu saxeexaba. Idinka laftiinu miyaanay dareen aad cod ku doonaysaan un ahayn, rabitaan saxa aanay noqonin markaad tihiin mucaaradka ama xisbiga Wadani?
Horta dadka deegaanka Gabiley, dadkoodii haldoorka ahaayee au wakiishay raadinta gobolnimada, Cabdiraxmaan Cirro Gabiley uguma tegin, iyagaa gurigooda ugu yimid. Commitmentkay la gelayana waxay ahayd: markaad musharaxa madaxweynaha noqoto, noo ballan qaad inaad gobolkaygana siinayso. Isaguna si calana oo babliga oona cidina ka qarsoonayn ayuu cod dheer ugu sheegay inuu Gabiley jecel yahay, dadkeedana jecel yahay, danaynayo gobolnimada Gabileyna si gobonnimo loo hanaynayo. Intaa kadib Laab Saalax iyo xildhibaanadii hogaaminayay isla habeenkiiba golihii wasiirada la isugu yeeray. Subaxnimadii golihii wasiirada la shiriyey. Maalintii ka dambeysana waxaa la yidhi Gabiley baan gobolnimo siin. Waa iska siyaasadu. Waa iminka de waa arrintan aad leedahay. Waxay idhahdeen ciidan qaran baanu maxaa tahay wadani jabiyeeyo, muxuu ahay tahay ciidan nin mucaaridi oo bannaan joogaa muxuu jebini? Isagii xukuumadda hayey ayuu gacantiisa ciidanka ku burburay. Horta laba arrin baa kuu sheegaya aan kugu gebagabaynaya. Dalkan doorashaysa saar inay ka dhacdo oo doorasho madaxtooyo, doorasho baarlamaan iyo golo deegaani inay dhacdo oo nabadgelyo ku dhacdo oo mucaaridku ku codbato oo si feeraynta u dhacday lagu kala adkaado, waa taariikh buugga doorashooyinka dalka Muuse Biixi ugu qoran, cidna aana ka dafiri karin. Ciidankii qaranka ee midaysnaayay quwadda weyn lahaa inuu si dhib yar u jabo oo noohooyin kaarayaasha ciidanka qaranka lagu qabsado iyo barobogosyo, waa taariikh dagaal oo beijka taariikhda Somaliland madaxweynaha ugu qoran.
Laakiin xukuumaddu
Waan dhameeyo. Horta labadaaba isagaa leh. Doorasho qurux badani inay qabsoontana taariikhda ugu qoranta, ciidankii dalka inuu jabiyena taariikhda ugu qoranta oo uma diidi karaysid. Ku darso oo markaan ka hadlaya bartaas, lix goboloo midaysan oo dal iyo dad midaa loo dhiibay inay doorashadii 17ku ay dhacdo, lix gobol ka dhacdo. Doorashada maanta dhacaysa ee madaxweynenimaduna shan gobol ay ka dhacayso. Waa taariikh Muuse uu leeyahay oo beijka taariikhda ugu qoran, sida Cabdiraxmaan Ciro ay ugu qornaanayso inuu hogaamiye dabacsan oo degan oo diblomaasiya oo dalka iyo dadkaba isku wadi karaya inuu yahay baa labadaana Muuse u leeyahay.
Hadalkaagan tixraaco, Laasacaanood iyo dagaalkii ka dhacay iyo arrintan aad ciidanka ka hadlaysa jabkiisa, xukuumaddu waxay ku sifaysay inay tahay ceebayn iyo dacaayad aad ka faafinaysaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi oo ay u arkaan hadalkan iminka adigu aad leedahay haddadan ee ah in ciidanku jabay iyo in ciidanka nooha eryatay iyo in ciidanku saa ku dhacay in ay tahay fadeexad iyo ceebayn ciidan, miyaad qabtaa taa? Ma la qabta xukuumadda?
Dame waa taariikh Muuse leeyahay, admaad u diidanta. Taariikhda doorashadii dalka ka dhacdayna Muusaa leh. Dalka intuu dagaal galay inuu dagaalkii ciidankii qaranka lagu jabinayda Muusaa leh. Siduu libinta doorashada u jecel yahay beejka taariikhda doorashooyinka ay ugu jirto, ayuu libinta jabka ciidankana beejka taariikhda dagaalada dalka Muuse ay ugu jirtaa. Adna uma diidi karaysa, adna uma diidi karayo.
Si fiican.
Historyga dalkan yaallaa ay labada chapterba ku xusan yihiin. Waanu aqbalaya ciidan aanu dacaadeynayna iyo ciidan jaba iyo ciidan maxaa tahay laga adkaaday iyo ciidan iyo waxaasi ma aha. Laascaanood iyagoo jooga ayaa Roob la hadlay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Anu bartaa jooga ayaan qaranka Somaliland anu ka difaacay. Wasiiraduna Laascaanood bay joogan, uu jawaabi kari waay. Anaa difaacay. Marxuumaddii Khadiija ee wasiirka ahayd baan isku seegay oo ii soo jawaabtood ogeed, tii ka dhacday aad ogeed. Marka anigu aan sidaa ahayn ciidankayga jecelayn, dalkayga jecelahay, ee aan uga jawaabayo kuwa maxaa hatay doonayeyna ku wiirsadeen dibadda wax ka lahaa, ee kii ciidanka jabiyeyna leeyahay kuwaasaa jabiyey. Dee waa kala duwanaansha.
Xildhibaan. Way xildhibaan, Wadani ahaan, xisbiga Wadani, dadka dadweynaha codkeena siinaya qaar ka midi waxay ku doodaan marka goobaha Fagaarayaasha la joogo in xisbiga Wadani inuu Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin gobolada Togdheer iyo Saaxil iyo Hargeysaba, si aanu cod ka doonayn uu u dhaqmay wakhtigii uu socday dagaalka Laasacaanood, oo Laasacaanood oo gaar baxday oo weli dagaaladii iyo khilaafaadkii ay jiraan uu dhinaca saaray xisbiga Wadani oo dadkii kale ee Somaliland aanu dhinaca saarin, iminkana uu cod doonayo xisbiga Wadani. Arrintaasi ma la qabtaa dadka?
De horta Maxamed, waxaa uga qiyaas macal faaruq waxay u tahay kuu sheegaya qof shiciboo suuqa iska jooga ama Facebook soo gelaya oo iska caadifadaysan oo wuxuu doonaba ku hadlaya ama youtuber ah, meesha doonaba ha jooge, inaad uga qiyaas qaadato horta Wadani maaha. Wadani astaan buu leeyahay. Astaantuu leeyahay waa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan isleeyahay nin dalkaa uga lexa jeclo badan aragtidayda ummadduna ay la qabtaa waa qof degan, dabeecad wanaagsan, dulqaad leh, deeq leh, dalkan jecel, dadkiisa jecel, doorasho raba, dhiig aan rabin, ummadda isku wadi karaya, astaantiisuna isku haynta dalkan iyo dadkan ay tahay. Cid kasta oo Somaliland joogtaa waxaan isleeyahay doorashada Cabdiraxmaan Ciro waa badbaado qaran.
Badbaado qaran.
Because of ummaddiibaa waxay u baahan tahay, way qarqanaysaa inay badweyn Kulmiya uu dhex dhigay bay ummaddii ay ku halaagsamaysaa.
Ma isbahaysi badbaado qaranaa soo socda?
Hortaan ku dhamay, ciddii ka badbaadin lahayd ay ummaddu raadaysaa. Xalku inuu Cabdiraxmaan Ciro yahay ay ummadda o dhan ay arkaysaa. Waxaana la kala dooranayaa, kuu sheegaya, maanta doorashadani waxaa la kala dooranayaa, dadkuna ay ogyihiin, muftaax iyo quful.
Muftaaxiyo.
Muftaax iyo quful baa la kala dooranaya.
Waay, maxay kala yihiin muftaax iyo quful?
Muwaadiniintaa garanaya.
Muxuu yahay?
Maalintaas Waad garanaysaa adiguba.
Muxuu yahay dadka fasir? Muxuu yahay?
Muftaax iyo qufulka la kala dooranaya.
Muxuu yahay? Xildhibaan, adaan ku weydiiyey su-aasha. Muxuu yahay muftaax iyo quful?
Muftaax iyo Muftaax iyo quful bay dadku, muwaadin kastaba doorkan uu kala dooranaya.
Muxuu yahay muftaax iyo quful?
Dalku
Maxaad uga jeedaa, xildhibaan?
Anaa kuu micnaynaya. 7 sannadoodoo waxaynu galnay layna qufulay, dunidii laynaga qufulay, inaga laysu kan qufulay, qabyaalad laysu kan nacsiiyey, laynoo kala abtiriyey, dhaqaalihii la xidhay, la niyad jabay, ciidankii la jabiyey, quruxdii Somaliland baaba'day, lixdii gobolee midka ahaa shan laga dhigay, doorashadii layska baryey, wax allaali tiih meel loo socdiyo meel aynu ka soconno toona aynu garan weynayoo qufulaa la galay. Waxaa soo socotaa 5 sannadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka rajeynayno inay furayaal iyo mafaatiix u noqon doonaan iyo nasri abwaabada khayrka, barwaaqada, baraaraha, isku haynta dalka, quruxda, wanaagga iyo ictiraafka. Waa mahadsanta.
Way xildhibaan, dhowaan ninaad aad saaxiib u haydeen oo laydhaha Mayer Mooge ayaad warbaahinta iskugu jawaabteen. Kacdoon baad sheegtay aad hogaamin doonto dadka danyartee suuqa Waaheen ay ka mid yihiin. Isna warbaahintu qoraal ku soo qoray. Maadaamood Mayer Mooge muddo wada socoteen, muxuu yahay khilaafka cusub ee idin dhexeeya?
Wallaahi dee qasab bay tahay su-aasha inaan ka jawaabo. Dadku dana isku qabtaan, masaaliix duniye isku qabtaan, masaaliix xilba isku qabtaan, xoolo isku qabtaan. Weli anigu xafiiska maayarka intaan tegay dhulna ma weydiisan, dhaqaalena ma weydiisan. Ilaahayna ogey, isna ogey, arkiifyadan oo laga helay. Isaguna nin ilaalinta xoolaha ummadda ku adag oo aan qofna uga haybadaysanayn ayuu yahay. Anna taa kamaan doonin horta taa aan lagu biyaxba. Waxaan isleeyahay waxay tusaale u tahay rikoorkii hore ee Somaliland aanu dhignay doorasho doonka ahaa ee qabyaaladiidka ahaa ee war qarannimo waxa aan lagu bedelaa aan Muddada dheer ku wada soconay.
Aad muddada dheer ku wada socoteen.
Tanna waa cashar ka miduun casharadaas. Waxay caddaynaysaa dadka saaxiibadii inay isa sixi karayaan, istoosin karayaan. Inay anigu yidhahdo war danyartiiba cabanaysa ee ha loo dhug yeesho oo dhagahayaan laga furaysano, danyarta duruuftooda ha la eego. Isaguna yidhahdo war danyarta waanu u shaqaynaynaa oo meesha la yidhahdo waxbaanu u qabanaynaa. Anu waxaan u arkayaa ilbaxnimo laba qof oo saaxiib oo siyaasad ku jiro, laba gooloo kala duwan ku jira, inay isa saxaan oo si babliga isku saxaan. Ilbaxnimo, xadaarad iyo wanaag iyo bisayl siyaasi oo bulshada la tusayo aynu arka. Haddee meesha la yidhaahdo wax kala fogaanshayo, cuqdad iyo caqabad iyo cadho nagu imika hadda bartaa isku waa la wada hadlayaa
Taas waa siyaasadda Somaliland oo dadku baa mudo in la kala duwan yahay, laakiin waa iska caadi.
Marka anigu waxaan u arkayaa.
Inaanay yani caqabad iyo ciil iyo carab midnaba ku reebayne, inay ilbaxnimiyo xadaarad tahay dadka saaxiibada.
Aan dhinac kale kugu dhigo.
Ma aan dhameeya. Dadka saaxiibada inay odhan karayaan, waar dee meesha la yidhaahdo waxaasaa qalloocane, dee aynu toosinno, isna yidhaahdo waxaasaan qurux badnaysiiyo, saasaan waxu wadaa, intaasun bay ahayd.
Midaan hoos isku odhan karaynin kor baad isku tiraahday.
Meesha la yidhahdo siriya saacba waa la isugu sheegi karayaayo. Dee anna golaha waxaan u joogaa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, isna golaha wuxuu u joogaa adeega asaasiga ee muwaadiniinta. Marka in laysa suxun bay hayde, xumaan kale iyo xurguf kale may jir.
Way eedda ahayd dareenka dadka inaad ka ganacsanayso uu kuu soo jeediyo qoraalkiisa ku jirtay uu ku baahiyey Facebook, maxaad kaga jawaabtay?
Wallaahi de horta siyaasigu supermarket ma haysto, liin iyo buskul iyo nacnac dee ma iibiyo. Dareenka dadka lagu hadlaa oo dareenka dadka ayaa de wax lagu sheegaa. Qofku wuxuu dareemayo, voice of the voiceless weeyaan qofka gola jooga, codkan dadka codkoodu meel dheer gaadhay, ina dadka masaakiinta loo hadlo oo la yidhahdo waar meesha la yidhaahdo codkiisii qofka miskiinka inaad qaado oo waxay milicda noogu taagnaana codka ay noogu siiyeen. Marka uma arkayo inuu aniga wax xumaana igu lahaa, anna wax xumaana isagaan ku yidhi, laakiin bisayl iyo ilbaxnimo siyaasadda ku soo korodhay oo la isasixi karayaan u arkaya.
Xildhibaan, gabagabadii kaftankaaga siyaasiga ahaa ee dhowaan sheegtay waxaa ka mid ahaa dhinaca dhaqaalaha iyo tijaaraad kusoo halqabsatay in qaabka deegaanadu isku qaataan ama deegaanadu ay doorashooyinka isugu codcodeeyaan, ma saluug baad ka muujisay? Maxaa halkaa iska kaa bedelay?
Horta marka siyaasad la joogo, salkeedu waa dhaqaale. Qofkuna markuu loolamayo cid barikaabta u baahan yahay. Dadka iyo dunyadaba labadaba doorashada qofka musharaxu u baahan yahay. Marka musharaxaanu iibinayno, si kasto cod aan ugu helaya anigu, maadaama abaal badan uu igu leeyahay, inaan aniguna maanta u lisoon albaab kasta u qaraaco waan jecelahay. Marka ka xaafidka ah haddaan xitaa caawa Madaxweyne Muuse ku qancin karaya inuu Waddani soo galo, meesha la yidhaahdo inaan ku qanciyaan jecelahay. Deegaanaduna sibay isu galgalaanoo saa aa sheegtay, deegaanka musharaxu ka soo jeedoo kale afkaba ka dhowri maaya Garxajiska. Malaha markii kaftankaas uu soo baxay baa dadku si kale u dhigeen ahaa dhaqaalihii iyo habeenka aan ka kaftamayay aan lahaa ganacsade hebeloo kale waxaan u baahanaysaa dhiirigelinun bay iga ahayd. Deegaankaas waxaan uga mahadnaqayaa wanaagga iyo sharafta iyo xurmada ay iga mudan yihiin. Abaalkoodana ma ilaawi kare. Xilfi wadaagta siyaasiga naga dhexaysa waxaa ka horreysay xilfi wadaag faneed baan ka horreysay. Malaha Maxamed aad u moogi taas.
Way, maxay ahayd?
Garxajiska iyo Gabooyaha miyaa isku taqaanaa? Waxaa la yidhahdaa
Maxay isku yihiin?
Marka dib baa garoonka faneed ee Soomaali loogu noqdo, Maxamed Axmed Kuluc, Sahra Axmed Jaamac, Khadra Daahir Cige, Axmed Mooge, Maxamed Mooge, dee waxay ahaayeen fanaaniin meerlaaragoo Soomaali lahayd. Halkan kale Maxamed Saleebaan Tubeec adeerkay, Cumar Dhuule Cali adeerkay, Maryan Mursal Ciise, muxuu ahaatay Cabdi Tahliil Warsame, Axmed Yaasiin Digfeer, Maryan Noon Salaam eedada way joogtaa horta masalaa degan. Dee mashraxiyadda Soomaaliyeed Maxamed Saleebaan Tubeec boqorka codku ah, Maxamed Axmed Kulucna wuxuu ahaa muxuu ahaatay aabbaha mashraxa Soomaaliyeed baa la oran jiray. Xalka kale Garxajiska iyo Gadabuursiga iyo Gabooyuhuba iyaga fanka liid garan jira, Xasheekh Muumin, Cabdiraxmaan Dheere, Hibo Maxamed Qamar, Aamino Wabar oo bartan aan ka salaamayo oo si sharaf leh
Aamina, Aamina.
Cabdinuur Alaale, Xasan Wado.
Cabdinuur.
Marka waxay ahaayeen meesha la yidhaahdo 3G baa la odhan jiray. Iminka walaa 3G dan shirkadun baa taqaanaa. Xilfi wadaagtaa faneed, xilfi wadaag markaa iminkana waxaa ku darsantay siyaasiya. Xilfi wadaagyo kalena wey.
Waxaan doonayaa xifla wadaag faneed maadaamood gashay, bal inaad caawa ku luuqayso hees ama gabay dadka aad sheegtay oo dhami ay leeyihiin oo adugu aad gaar ku taabta ama aad jeceshahay.
Ayaan doonaya inaad la wadaagto, ama ha noqdo xilfi wadaagta guud ama ha noqdo ka gaarka deegaankaaga, maxaad ugu jeceshahay?
Wallaahi horta Xarago iyo Kinsi Xaaji Aadan dee waa labadan tiyan imika kaga hadlay, yani dadku sida fanka walaalaha ugu ahaayeen iyo ilbaxnimadu ay u jirto baan tusaale ugu soo qaadanaya.
Bal wax dheh.
Anigu definitely dee background weyn baa deegaankayga iyo dadkayaguba. Anigaa kuu sheegaya Cumar Dhuule Caliyo, iminka cusbitalka caashaqa loo bixiyey oo cajiib ahaa, Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorka codka, oo Jaamac Saleebaan dee isna iminka Berbere degan yahay. Cumar Dhuule abtiga buu ahaa, Maxamed Saleebaanna adeerkay buu ahaa. Marka waxaan uga socdaa dee shay iminka da'dii dambe xitaa markii laga sii baxay, shay miro dacariya, caabi miro dacariyo, ilma adeer baanu iyaga laftigooda. Marka waxaan uga socdaa hibo fanaad anigu mari definitely, laakiin wuxun baa ila gashoon tusaalehe. Anigu waxaan jeclahay Qur-aanka Ilaahay, aad baan inaan Qur-aanka ugu luuqeeyana jeclahay, weliba Sheekh Shurayn baan jeclahay codkiisaasoo kale inaa yeesha. Marka isuma ficnin heesaha waa mahadsanta.
Way, gabayadana?
Gabayada waan jeclahay. Gabaygaan ugu jeclahay ee aan dhegaysto ee falsafadda ku dhisan, ee leadershipka ka hadlaya, ee ummadnimada ka hadlaya, ee dictatorka ka digaya, ee doorashada iyo dimuqraadiyadda ka hadlaya, ee daljacaylka ka hadlaya, ee wadaniyadda ka hadlaya, gabayga Gudgudan la yidhaahdo. Gaadara dhexdeeda ka kaca maalin gudaheeda gacmaha lagu xajaa amase way gelin dhaqaaqdaa. Marka gobonimada uu sifaynayo kale, gob baa lagu noqdaa amase waa lagu yani dowladnimadan iyo fahankeeda iyo falsafadeeda iyo waa ka. Marka tudciyo badan buu leeyahay, dee kor kama haya, laakiin waan jeclahay. Waa mahadsanta.
Aad baad mahadsantay. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah kamid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland kana soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Maroodi Jeex ayuu ahaa oo waraysigaasi aan MMTV ka qaadnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya daawashadiina. Sidoo kalena insha Allah haddii Allah wada yidhahdo waxa aan qayb ka noqon doonaa bal inaan barnaamijyada la xidhiidha doorashada iyo wacyiga bulshada in kor loo qaado, arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo doorashooyinku ay u dhacaan si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah, sidoo kalena dadku aanay dhibaato ka dhex dhicin, aan bulshada ugu wacyigelinahayn. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya aniga Maxamed Iliga, waa filim qaadistii, farsamadii iyo duubistii Maxamed Jannagale. Tan iyo kulanti dambe, MMTV oo idin leh nabadgelyo. Waxaad si toosana noogala socon kartaan baraha bulshada aanu ku leenahay Facebook, Twitter, YouTube, Instagram iyo website-kayaga mmsomalitv.com. Nabadgelyo.